Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi xaalad ka biyey gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dilal. Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa haddii eebba ogolaado. Faqashini baagigii haray qayluu soo dirayaa weli. Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa haddii eebba ogolaado. Puntland waxay sheegtay inay garoonkii Galdogob dib ula wareegtay. Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Hargeysa warar baa kasoo baxaya, maxay ahaayeen? Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa haddii eebba ogolaado. Safarkii madaxweynaha iyo maqnaanshihiisii waxbaa kasoo kordhay. Barnaamijka ayaanu ku wadaagi doonaa. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta nasar, barnaamijka sii shargara, aragta aadna la wadaaga dadna cusub tahay nagu soo beer bilaa caleyk. Isku soo laabasho wanaagsan. Bahalka ayaamaan ka mashquulaayo, mar haddii aan ayaama ka mashquulo ayaamaha dambe xaaladdu waa idinkaa soo kaxeeya, soo kaxeeya. Intaas waa halkaa. Dee gurigan Ilaahay hala caawiyo, ha lagu tukadee. Bahalka caawiya, war guriga caawiya, war guriga caawiya, war gurigaas Ilaahay ifka ku sheegtaya caawiya oo culimada waryowdeeda naga dulkiciya.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebageba. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsiin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo laabasho wanaagsan. Gobolka Sanaag waxaa la sheegayaa dilal kala dambeeya inay ka dhaceen. Aanu ku horeyna xiisa meer dil baa ka dhacay beelaha halkaa dega ayuu dhex mara. Waxaanuna beeninaynaa huwantaa dilal ka geysatay nidaam dad baa waxaa shubaya maaha. Beelaha halkaa wada dega ayaa dil laba beelood dhex maray, gacan ku dhigli gacanta lagu hayaa, xaaladdaas waa caadi. Islaam baa la sheegayaa iyana in halkaa lagu dilay hooyo saddex caruura haysata. Wax alaaliya wax dilay iyo sabab loo dilay arrintaas weli ma kala cadaan. Waa gobolka Sanaag iyo waxyaabaha caawa ka soo kordhay. Arrintan islaanta yaab bay noqotay. Dhowaan waxaynu ogeyn in dil loogu geystay magaalada deegaanka Boqorkeyn iyo halkaa hooyo hore, waana wax geyiga Soomaalida xaqiiqatan aada ugu cusub oo waxyaabaha aynaan dee arki jirin ayaa marba iska daba imaanaya. Arrintaa iyo wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu bal sababta islaantaas ay u dhimatay iyo Alla wax masiiyahaa dilay waxa uu u dilay barnaamijyadeena dambe ayaynu dib ugu dhiganaynaa, maadaama ay arrin aada u guuro fog tahay, waa ka cudur daaranaynaa. Taas wataa war arrintii ka dhacday Adha Caddeeye iyo halkaa waynu ogeyn, dib ugu noqon mayno nidaamkaa, dib ugu noqon mayno oo dee waynu ka dheragsanahayba halka wax marayeen iyo waxa. Laakiin bal waxaan rabaa in yar inaan sawir bixiyo. Halkaa horta dil baa ka dhacay intaan rabshadanu bilaaban, nin caaqila loo geysto Jaamac Siyaada. Waxaa la leeyahay dilkaasu dil qorshaysan oo cid shishe gacanta kula jirtay. Mar laalow marba waxaa la leeyahay Somaliland baa gacanta kula jirtay, mar waxaa la leeyahay meel kalea laga soo abaabulay, marba dhinac baa gebida loo saarayaa. Se waxaa yaaba nimankii dilkaa geystay, waxaa la leeyahay markay dilkaa geysteen deegaanka waxay uga baxsadeen si qorshaysan, waxaanay ka tallaabeen xuduudka oo ama Itoobiya galeen iyo meelaha kale ayaa loo badinayaa. Waxaa markaa loo arkaa cid dad cidi fangaraynaysay oo nidaamkan ku talagalahaa. Arrinta kale yaabka loo dilkan kusoo beegmay waxaa ka mid ah in heshiiskii Jaamac Siyaad iyo Faqashini Nimankii hore ee lagu dilay meesha la yidhaahdo Madax Lagu Xoor laga wada xaalayay in Jaamac Siyaad lasoo laba dibleeyey, in 160 halaad ganaax nidaam caynkaas dabada loo qabtay, in la rabay in Jaamac Siyaad wixii hore uu khalad galay laga jaro. Arrintii oo subaxaa qabsoomi lahayd dilku dhacay baa dilkan u dhaca. Waa tii waxaynu ogeyn ka dambeeyey halkaa, waa tii mare wixii maalintaa ka dambeeyey waxay noqotay fajac iyo dhabanahays, qofkii arka iyo qofkii maqlaaba yaabo. Waxaasoo dhan ka kaala Faqashin caawa qayle ugu hayaa baagigii. Waxay leeyihiin waa lanoo soo ciidan urursada, waa lana tirtirayaa nunaac, waxaasay shubaya dhammaan, waxaasay shubaya. Waxaan se idiin sheegaynaa, horta dhowr jeer baanu arrintaa ka hadal. Nimanka la yado Dhulbahantu, Jaamac Siyaad ahaada, wax kale ahaada, arrintaa xag Ilaahay iyo xag bil'aadmi horta cambaar baa dhakada laydinka tuuraya. Weliba tii Ilaahayna waa idin hadhay. Ogaada, haddaad aragto ninka inaad ka itaal roon tahay, inaad ku taagsato oo kusii tiiqtiiqsato waa wax xaaraam caleyga. Waxaan leeyahay, war waxaan idiin soo dirayaa fariinta ah, war nimankaa gacan aada u geysataan oo dambe uma hadhin ee ka daaya gacanta, yaan idin qalaaline. Weliba waxaad isla ognahay idinka iyo aniga iyo dhammaantiin nimanka halkaa Faqashini asliyan Faqashinigii hore wuxuu ahaa dad karaamo leh oo carabkooda la saaran yahayo, hadday wax baaraan wax la qumbul bay ahay. Waryaan dubahaasu idinku dhicin, war ka daaya, kuma hadhin. Anigu ma ayisani, waxaan arkaya dadyow kala duwan oo meelo kala duwan ka hadlaya oo arrintan ka hadlaya oo wax shubaya oo hanjabaada soo diraya oo soo diraya. Maanta nin Faqashini garab siin karaa, koonfura ka hadlo, Hargeysaha ka hadlo, meel kasta ha ka hadlo, maanta nin Faqashini garab siin karaa ma jiro. Dhulbahante way ku dhex nool yihiin ayaa war noolayn kara, dili karaa. Waa xaqiiq weeye, xaqiiq weeye. Marka dee ninka leeyahay koonfur baan kasoo gurmanaya, horta Dhulbahante ha siid guuriyo dee si uu Faqashini ugu tago. Marka mid meel kale kasoo bu'ayo, horta dee haa, waxaan caqiido toosa looga hadlaa loo baahan yahay. Marka Dhulbahanto, nimanka inaad iska qabataan, isdhexdhexaadisaan, Jaamac Siyaad qabataan, laba diblaysaan, kuwiina kale aydaan horgumo ugu darin, idinkaa laydinka dhex baahan yahay, cid kale loogama baahna. Anigu caqligiisa nimankaasaanu arkaa. Haddii aad ku tashataan inaad nimankaa siidgoysaanna, markaa Islaam iyo Ilaahay iyo cid waliba waa u gargaaraysaa. Waxaad noo sheegaysaa annaga, laakiin war nimankaasu idinkay la degaan yihiin, idinla galan yihiin, dad isku isdhalay oo is ah oo uurka isugu sida oo adhaxda isugu sida oo isguursan doona oo caynkaasa oo kala galay oo isgalay oo kala baxay oo dee waxaasaa tihi. Alxaasil, markaynu arrintaa intaa kaga nimaadno, bal halkaa Ilaahu dhib dambe ha ka ridin baanu leenahay, oo mar walba arrintaasu inay sii socoto war annaga waxba noomaha kuma faraxsanin, laakiin Ilaahu kala badbaadi. Taas wataa. Waxaynu isu barbarinaynaa dhankan iyo Puntland. Puntland waxaa la sheegay garoonka Goldogob in markii hore Soomaaliya la wareegtay nidaamka caynkaas. Dabeedna Puntland waa hadashay, waa beenisay arrintaa, waxaana sheegtay inay garoonka Goldogob iyadu gacanta ku hayso, cid kalena aanay ka ogolay. Haddaba ku warrama, Puntland horta waxaa ku jirta gacan ah Soomaaliya. Xasanna dadka wuxuu rabaa in jiifto iyo in joogto inuu ka dhigo cimri dherer uu kursiga kusii joogana, wuxuu ka dhiganayaa dhiig Ilaahay xaaraantinimeeyey. Nacdal ku kortay adiga iyo wixii kuuraba. Taa markaynu isna halkaa aynu kaga tagno, Puntland arrintan meel adag bay iska taagtay, laakiin anigu Puntland mid baan leeyahay: Puntland, haddaydan Xasan iska yeedhiyin oo iska celin oo la dagaalamin oo fogeyn oo mayd garaacin, weli mayd garaacaya. Walow se madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland aan laga hayn war rasmiya, waxaase la sheegayaa inuu madaxweynuhu soo wajahan yahay yoomka beriya, haddii Eebba ogolaado, isagoo dalka uu kasoo duulayo. Ma Israa'iil baa, ma Imaraad baa, ma Maraykan baa, ma Jabaan baa, ma meel? Wallahi baan loo garanay, madaxtooyada lagama oga. Waana arrinta dadka heer Somaliland ay ku dhex wareereen, laakiin waxaa la arkayaa In boorarkii madaxweynaha iyo nidaamka lagu diyaariyey magaalada Hargeysa si weyn qabanqaabada madaxweynaha iyo nidaamka loo diyaarinayo, oo arrintaas ay dowladdu howlgal weyn kaga jirto. Waxaa la arkayaa oo kale shirkii xisbiga Wadani oo qabsamayay, madaxweynaha kaarka loo qaaday, lagu leeyahay xogeyntiisa baa halkan joogta. Warba ictiraafkii yuu lumi, Allah sahlay ictiraafkii. Shandada madaxweynaha hadduu ku jiro iyo hadduu ku jiro ta islaanta madaxweynaha iyo hadduu ku jiro shandada xogayaha, yuu lumi. Xejiya bahalka ictiraafka. Warqad ma lagu qora, qalin ma lagu saxeexa, dhag suulka ma la saara, kii Netanyahu ma la saara, Netanyahu magaciisa waa Netanyahu, waa kaas, kaa ma la saara, kii ninka kale Isxaaq ma la saara. War bahalka ilaaliya, shandadana ilaaliya, cidda sida ilaaliya, yuu lumi. Ciyaar ma karayno, cadow badan iyo nidaam badan iyo.